Waa salaamaya Cabdisalaamka, si fiican buu hadlay walaalkay. Qofka runta ka hadlana waa jecel, ma garan.
Maasha Allah, isdaba dhigo.
Horta niyahow, waa khayr Allah ku sii. Baryahan dad inta kula hadlaysa maana inta kalena way ku daawanahayeen oo waxyaalaad sheegtay baa sheegi jirtay baa run wada noqday oo dad badan oo anka mucaaradka uga ahaa waxaad sheegaysa inay run ahayd baa la ogaaday, moogta.
Haye.
Marka dadka warkaada dhegeysaa hamoodin inta kula hadlaysa oo kusoo wacaysa, inta dhegeysanaysa ka badan soo mogi.
Aad iyo aad.
Okay, marka waa mahadsan tahay, ajir baad ka heli doontaa. Weli un dadna isku dirin waxa lagugu nacayna waa runta, runtaana yaa la diidaya, soo maaha? Haddii run la rabo, Soomaaliya maanta meeshay taalla ma taalleen.
Nacam.
Okay, markaan u gudbo, waxaad tiri waxaan ka raacayaa horta cod baa kusoo duban marinaya galabtiita. Cabdicasiis baa yaa caaw jooga Xamar, Xamsaa rabaa in la rido, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen bay ku xiran tahay. Horta meeshaanu dowlad ma joogto. Waxaad ogaan kartaa inay dowlad joogin. Ninka Soomaaliya u dhaartay oo meeshaas jooga oo odayga ah, markii dhaliil laga sheegto ama wax laga sheego, asaga kursigan soo raadsaday, nin walba ku fadhiyana waa la caayo waa la ammaani. Waxaad ogaan kartaa inay meesha dowladda ka jirin. Qabiil asaga qoyskiisa ah yaa difaacayo oo soo qaadanayo qoryaha iyo cayda. Ilaah baan kugu dhaashay, ma waxaase dowladda? Xageed ku aragtay nin ama raxweyne ama marxaan ah oo madaxweyne inta la caayo dad u helin lahaa? Weli lama arag. Laakiin ayagu markii Xasan lala hadlo oday la soo kacayaan. Waxaa ku cad, waad arkaysa odayaasha Xasan uu soo diri jiray oo Abgaal inay dhihi jireen dowladayna wiil yaroo YouTube la rabaa, maxaa inaan faraha ka bixiya anagoo afka ka qoysanin soo hadlaya maar.
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhig.
Marka afka ka qoysanin dadku waa dad baktiyay ilaa awr afka baxbaxan gejiyey. Okay, waxaan ka hadlayaa markaan ka hadlo Mainland hadda, xag waa artaa Puntland, bal ninka caawa Fiqi oo Mainland dowladda kasoo galnaan weyne. Walaalow, Puntland waa dad isxoreeyey oo ciidankooda wato oo weriyahooda wato oo diyaaradaha wato oo meel laga qabsaday ayaga ay meel ay intay weerareen oo laga qabsaday weli lama arag. Dagaalkay galeen waa ku guulaystaan, wax badanna way ka qabteen, 95% bayna marahayaan. Ilaahay baana guul sii doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa gacanta midigiis inuu ka dhigo kor ah. Okay, cawar waa arkaysa beesha Mareexaan sida inay ka baxeen magaca dowladnimo oy dulmano u yihiin magaca Soomaaliyeed. Haddii ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa Farmaajo nin kasta ay ahaayeen oo rabeen Soomaaliya inay meel gaarto, Soomaaliya si u saxiiqahayeen lala duleeyey calanka. Saddex dowladood baan udhexaynaa bay Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddii saa nagula sii wado, horta waa ka baxnay, maadaama Xasan iyo dowladdiisa xutaa ay nacanqaabtay magaca calanka baluuga ah. Haddii waxaa 24 saac haddii waxa anaga aan tabanayn la xallin waayo, waan dejinaynaa calanka Soomaaliya. Waa arkaysa waxa meesha maray. Fartaagna waa arkaysa shalayte wuxuu ka hadlayay 5 milyan baa Xamar joogto, 3 milyan haddii codayso waa faato balaayo kuu codayso caloosha Alle kaa soo hortay. Fartaag waad ogtahay wuxuu kasoo jeedaa Sirley. Hadda ninka iga horreeya ka hadlayay nin xalaal oo ninkaas Fartaag wuxuu kasoo jeedaa Sirley. Sirleyna barar inay ku taallaa buundadii hooyadii aabbahay ku dhasheen oo ma gudbi karo. Marka waxaa ku cad, haddaad ii ogolaato cabaar baa hadli rabaa. Fiiri, ma arki jirtay dad reer baadiya oo inta diyaal badan haysto oo niman shaqaalaha soo qabsado oo la jira, nin loo badan haysto oo lodaas loo dhaqaalayo, nin beer haysto oo cambaha iyo batoonka loo ilaaliyo, mid dukaana loo ilaaliyo? Hadda waxaa la joogaa niman odayaal ah oo Cali Xoosh iyo Fartaag iyo kuwo lamid ah iyo Xamse ah, ayagoo guryahoodii ay cunno taallo oo deegaan yaallo oo hanti taallo oo shirkado yaallaan oo gawaari taallo oo adduun yaallo, yay niman odayaal oo Abgaal ayay guryahooda naagaha u qabeeyaan, ma garanaysa, guryaha u malaasaan, tiishawo ka dabageeyaan, digaagaha ukumaha uga qaadaan. Ilaah baan kugu dhaashay, waxaan kuu sheegaya waa wax saxa. Fartaag caawaytay gurigii ugaaska Mareexaan oo Cali Ugaas airborku ku yaalla, gabar yaroo maskiina oo Mareexaan fureen oo yaaqaani Cali Shire oo madax guduudan oo sharrey ah yaa ku dul qaadatay. Markuu ka hadlayna laba boos baa laga siiyey, haba gidir baa siisay intay baabushay. Ninka caawa booska Cali Aadan asagoo wasiirka amniga ahaa dhicin waayey inuu yidhahdo Mareexaan baan qof iyo cod ka wadaa. Mareexaana caawa uu diido saxiixo yiri qof noo imaan karo ma jiro. Axmedo baana soo gelin oo Mareexaan canqaabay, Xasan baana soo gelin. Waxaa marka warka ooga jeedaa Cali Xoosh dowladdu wuxuu ka tirsan yahay. Ilaah baan kugu dhaashay, wiilasha asaga la dhashay hooyadii aabbahay dhaleen haddii la yidhi magaca Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya laguma qaadayo, ninka aan ka nax inuu manaxa yahay oon dhihi karin, ma garanaysaa, anigu meeshaan fiiri ma baahno. Puntland waa dad qani ah, Ilaah baan ku dhaartay. Yurub mataqaana si udhisato kay udhisanta. Waxaa arkaysaa mashiimo adoo gaariga marka iska wato intaad la soo baxdo lacagta aad meel dhiiq ku siiso, shidaalka intaad ku shubta gaariga iska tegayso. Puntland baa laga helaa badanaa.
Meesha noocaas ninka ka soo jeedo oo meesha quruto Xamar caawi joogo oo wiilashiisa baasaboorka Soomaaliya loo diiday oo hantidii loo diiday oo Soomaalida laga saaray oo mid ka soo jooday Hiiraan oo Hawiye ah oo Xasan difaacay uu yiri waxay Puntland ku jiraan waa baraangi saxba maahan. Ilaahay baan kugu dhaashay, waa baraangi bay ku jiraan ku yiri. Ma waxaasaa Soomaalina wadahay? Marka dhegeyso, markaad ileedahay ma taqaannaa Cabdicasiis iyo Madoobey in Xamse la ku xiran tahay, waa ani waxaan dareemaya qolada wax la qooshanayso qoladan Hawiye kuwan xaweynta inay yihiin. Sababtay tahay markii Soomaaliya Xasan uu dubinahayay oo xildhibaanadii iyo mucaaradkii ay Xamar ku shiri waayeen oo Daarood inta aftoo dhibaataa lagu sameeyey, meeshay dhihi lahaayeen Isaaq waa tegay, Daaroodna waa tegay, annaga Soomaaliya madaxa annaga kuwa burburayso, Hawiyana meel kama bixin kare ee ay gaar u istaagi lahaayeen. Yaa waxay damceen, yaa nimankan waxay dhaheen aad wax la qooshateen nimankan Mayland ha la qooshteene, ha la soo dhaweeye. Wacalaa la yiri waxaa loo diiday inay ay aeroboorkii Farmaajo dhisay inay ku ciyaaraan baa loo diiday. Okay, haddii ay Daarood Hawiye ay Xasan xumeeyo oo iska saaray carra Daarood maanta qabariistaas ma ogiya dhibaato kale kama jirtee, soo looma baahnayn. Jowhar iyo meeshaan iyo dhulka Aadan Yabaal iyo waatan lagu dhameeyay askartii Soomaaliyeed iyo hantii Soomaaliyeed. Haddayna walaalow hub aan loo ogoleyn Mayland ay qabaariis kula dirirto, ilaah baan kugu dhaashay, fiiri carrada Hawiye waa lagula diriray. Puntland waa aragtaa Axmedow dad badan buulaayo ayaga ah qawaariijta ah. Waxaa lagu soo didinahaysa qawaariij waa adig hal huba laidma ogolo. Fiiriya inaad madaxweyne aad doorataan oo midka iska bedeshaan ama uu asaga soo noqdo lama ogolo, inaad ka dhistaan laidma ogolo. Maxaad marka maxay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen muxuu idin hayaa Lafta Gareen? Fiiri, doorasho qaban maa muska ma lama dhaafi karo oo waxaa fadhida qawaariijtii la soo kiciyey. Bal ninka Xasan oo tuug ah oo fashilan oo naagtii washala caayahayay oo Itoobiya ah u roorahayo iyadoo uur ah caloosha u saarahayo, ninkeediina dhabarka u salaaxayo, ninka sii daba taagan oo madaxweynaha u sii waxaa weeye ragga rag ah yaa rag noo sii ah. Abgaal baa yaa Mainland yaa naago u noqdeen miya? Ilahay baan kugu dhaasheen, ma naf iyo nolol bayn lahayn? Muxuu Cabdicasiis madaxweyne u yihi? Muxuu askarta u tababaraya wada intaas leego faraha badan hadduuba nimanka aragti Abgaal uusan taaka ka qaadi karin oo lahaysto u yahay? Maxaase ninka caloosha weyn oo la yidhahda Aadan Madoobe oo indhaha guduudan oo yaxaaskoo madaxa muxusan, hadduu asaga wax kastoo Soomaaliya lagu dubana oo lacag ku qaatay, Lafta Gareen inuu go'aan qaato, Daarood baa garab taagan oo Isaaq baa garab taagan oo gaaladii baa la yaabanoo le war meesha iska casil ama isdoore eh inuu maalin walba soo ordo. Waryaa waxaa arki jira naaga inta caano qaaday reer baadiye ah intay caani u baareen soo noqdo. Ilaahay wejiga caawita naaga caano baartay Cabdicasiis baa ka aayo xun. War Lafta Gareen oo raxweyn oo hantila ah oo taajiriin ah oo waxa arto askar ah leh oo ummadda ragga u sarreeya ah oo sharaf leh oo Soomaalinimo lagu dugsanayay, ninkaasaa ceel ku jiray. Lama arkayo, waa la arki Daarood meel ku shirayo oo wax inkirayo Xasan caayaya aan ka soo horjeedo. Awo dadkii faraha badnaa oo Shariif Sakiin iyo Fargeete iyo ayagoo shira la arki maa, wecelaa la yiri, dadkii baa laga saara. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, Sheekh Aadan Madoobe iska dhaaf Xamse iyo mooshin ay hor istaagaane, weceladii la yiri ba iska fujilin ay yihiin, ma aqri wax qaban walaalow?
Waa su'aal.
Okay, aan ku dhamayo. Waxaan kaa rabaa tan kale, maxaa Xamse aad ka aad Cabdisalaam baa sheegay, waa runtii. Xamse haddii la radiyo hadduu joogo midna Xasan muxuu dhibi karaa? Fiiri, adi waxay la mid tahay laba qol dhisatay, qol one waxaa ku jiro Xasan, twona waxaa ugu jiro wiilkaas baalka. Fiiri, Jubbaland waa arkaysa Axmedoobe inuu calacalahay oo lahaa waana cuqabatay Soomaali maanta ma jirto. Puntland ka daran, annaga ka daran. Hadduusan meeshuu ka yimidba uusan tegi karin, dagaal intuu geliyey caaweyte naf fadehees uusan aadi karin, waxaa loo ridaya maxay tahay? Ayagii Xasankii soo doortay buu u joogaa meesha eh, nin xil kama qaadi karo, airport kama soo wadi karo, waxba ma samayn karo. Waxaa loo anuu ma rabo in la casilaba, waayo Xamar kama tegi karo. Hadduu Xamar ka tagana waa lagu dhexiri. Hadda hadduu anka xilka laga qaado xagee aadi? Puntland ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Nairobi ma tegi karo oo durubu ka gala. Xamse haddii la rido muxuu qaban? Wuxuu la mid yahay dooro qoydii ka baxbo. In la rido ma rababa, inuu joogo waxaanba rabnaabo nimankan raxweynta intay doorasho galaan oo Ilaahay maanta qaataan meeshooda ay joogaan, Ilaah baa irsaaqo dekad bay leeyihiin, ay waxaan ka baxaan qooshkaan iyo Soomaaliya lagu dulminayo. Ilaahay baan kugu dhaashay, nimankan ayaga qoryaha isu wato oo Rooblihii kursiga saaray maanta intee ay airportka u diideen, wuxuu yidhi weysha gowraca dibka ku caal qaatee, ayaga baa waryaha qoryaha isku wato. Bal markii Xasan iyo Shariif ay isugu wataan doorasho ku dirayaan ummadii kale aw madaxweyne maxay uga cilmi qaadan lahaa? Ilaah baan kugu dhaashay, maxay uga cilmi qaadan lahaa dadkii dalkan soo xukumay oo guryaha soo dhisay oo jidadka furay oo og tahay? Hadda fiiri, Marixaan waxaa lagu leeyahay Xamar jid Marixaan dhan ba Xamar ku yaal. Marixaanka lahaa awo fartaagaas baa oo ayaga lahaysto u ah u joogo. Puntland waxaa ka jooga Calxoosh.
Raxweyn waxaa ka jooga ninkaas madaxa muruxsan oo xaaska oo ka dhawo ku haya haddii gabadha loo dalbanaya wuxuu dhihi ka dhawo. Meesha ceeb baa taal walaal. Nimanka Raxweyn waxaan rabaa inay doorasho galaan, inay gaaladii lacagta bixinaysay yaa yaaban. War Lafta Gareero, Ilaah baan kugu dhaafshay, hanti baad haysataa oo ciidan baad leedahay, ciidanka Puntland ka diriraya Ilaah wejiga ciidanka Lafta Gareero haystay yaa isku hal. War maxaa Siciidin waa artay xayiisu fuulay, Ilaah baa u gurmanay. Maxaa Xasan ku agdhigay? Maxaad ugu soo noqonaysaa walaalow? Aniga caloosha madow waxay tahay berrito lama samayn karo haddii la dhihi lahaa waa laga hortagayaa mooshinka. Xasan hadduu soo istaago, Xasan aniga ma fiirin karaba, wuxuu ila mid yahaaba shir ma garanaysaa baadi ah oo lasoo gatay. Sababtay tahay meesha ninkii Itoobiyada uu lahaa gacanta taago waa la diriraynaaye, intuu gurigooda ugu tagay futada ka salaxayay, baarlamaanku soo hor istaagayo weji adaga soo Ilaah kama baqayaan, maxay u dhaarteen? Marka walaalow waxaan ku sheegayaa dad baa iga dambayn doona oo ku jire la Raxaweyn haddii doorasho qaban, annaga waxaan u naqaanaa haddaan Daarood nahay lahaystayaalka Hawiyaan u naqaanaa Raxaweyn. Hadda kuu sheegaya lahaystayaalka nagaa la soo guursay Raxaweyn baa ka xun. Raxaweynta Puntland degana sharaf bay leeyihiin, waa kuwa 20 halaada bixiya, soo mogid?
Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ka rabnaa Cabdicasiis Xamar ha lagu xiro, Mainland madaxweynaha laga doorto haddii horaaba adiga ku doorteene.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga ee Cabdullaahi Aadan Isaaq oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Wakhtiga uu dalbadayna waanu siinay Ilaahay awooddiisa darteed. Ma arkayse macnihii.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War.